Kulanti wanaagsan daawade, magacaygu waa Cabdilcasiis Barrow, halkani waa STN. Ku soo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee Tanaad oo si toosa iminka idinkaga imaanaya mid ka mid a dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee deegaan baarlamaaneedka Kamukunji. Halkan waa dugsiga sare ee Prime, waxaana wax ku barta arday fara badan oo Soomaali ah iyo kuwo kale oo ka kala yimi waddamo ku yaala qaaraddan Afrika. Qaab sidee ayaa ardaydan wax loo baraa? Macallimiinta ardayda waxbarana qaab noocee ah ayay cashiradooda u soo qaadaan islamarkaana ay u diyaariyaan? Waa sheekada aan ku jeexjeexi doona barnaamijka Tanaad. Daawasho wanaagsan. Noloshu waa mid u baahan kobcin xagga garaadka ah si ay ula baratanto dhiggeeda kale ee aadanaha marka ay yimaadaan dhinacyada la xiriira fikirka, go'aanada iyo hiigsiga horumarka ku salaysan, kuwaasi oo dhammaantood la jaanqaadaya wadciga nololeed ee koonka iyo duruufaha ku xeeran ruuxa. Waxaase la isku raacay in marka fikirka saxda ah lagu kaabo aqoon maadi in ay yar tahay fashil ku yimaada tawaansigii guusha. Hilaadii 1960-kii, goortaasi oo laba ka mid a shantii Soomaaliyeed ay ka xuroobeen gumaystihii reer Yurub, si fiican looguma baraarugin in si siman loo wada raadiyo aqoonta. Hase ahaatee hadda waxaa muuqanaya isbeddel oo da'yar fara badan ayaa guntiga u dhuuqsaday sidii ay wax u baran lahaayeen. Halkan waa dugsiga sare ee Prime oo ay dhigtaan arday dhadig iyo labood ah labadaba, waxaana uu ku yaalaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ardaydan dhammaantood waxa ay leeyihiin hiigsi fog oo waxbarasho oo ku aadan in ay naftooda ku horumariyaan, sida qaar ka mid ah ardaydan ay u sheegeen barnaamijka waxbarashada ee Tanaad.
La ogyahay qof aan waxbaran waa weel maran. Muhiimadda waxbarashada leedahay waxa waaye caalamka kala fahmaysaa wixii beri, macnihi wixii beri maxay toon wixii beri maxaa meesha beri ku noolaan lahayd iyo noloshaada dambe ta hore baad ogaanaysaa. Waxbarashada marka waa waxaan laga maarmin. Waxbarashada aad bay u qaali u tahay, aad bay u fiican tahay.
Imise sano ayaad waxbarashadan soo waday? Markii aad waxbaratay iskuulka aad bilowdana maxaa iska kaa bedelay?
Horta waxbarashadan aniga anoo yaranteedaan bilaabay. Waa la ogyahay qof walba markuu soo barbaaro oo caqligiisa xoogaa soo weynaado, marka waxbarashada aan bilaabay, markaas waxbarashada bilaabay. Waxa iska kay bedelay marka hore heerka maanta aan joogo ma joogin. Sidaan maanta aan macnihii aan adduunka macni u kala fahansana wax kastoo ka dhacayo aan wax kasta oo la socdo ma fahan. Waxbarashada macnihii mugdi bay ka soo saartay, iftiinkay keentay. Marka waxbarashada waxaan bilaabay yaraanteeda hore.
Heerkaan ka gaaray waxbarashada, run ahaantii waxaan ka soo baasay heerka primary-ga, markaasaan kusoo biray iskuulkan Prime High School. Waxaa iskuulkan waa IG systemkan, waxaa IG waay, waxaa lagu bartaa Edexcel board. Examka waxaa waay waxaa qaada Edexcel. Hadda waxaan rajeynayaa inaan sameeyo sanadka dambe, hadduu Ilaah dhaho, insha Allah, May 2018 inaan imtixaanka u dambeeyo aan qaato Edexcel. Heerka aan waxbarashada ka gaaray, run ahaantii dhinaca waxbarashada meel fiican ayaan ka gaaray, oo hadda waxaan isdhihi karaa qof buundo fiican keeni kara ayaan ahay markaan u fadhiisto imtixaankayga u dambeeyo. Run ahaantii primary waa keliya aqoonta inaa wax aa qori kartid aa ku baranaysaa iyo waxaa usoo gudbi kartaa secondary. Laakiin markaa secondary aad soo gaartid, waxay kaa dhisaysaa sidaa u baasi lahayd, aa ku aadi lahayd jaamacad oo takhasuska course-kaa rabtid aa u samayn lahayd. Marka intaasay ku kala duwan yihiin. Primary haddaa bogtid jaamacad ma aadi kartid, laakiin secondary markaa bogtid oo meel fiican aa ka gaartid oo buundo fiican aa keensatid, waxaa aadi kartaa levelka aa rabtid oo course-ka aa rabtid. Haddaa dhakhtar, haddaa biology aa qaadanaysa camal, haddaa physics aa qaadanaysid, marka waxaa aadi kartaa engineer, waxaa aadi kartaa dhakhtar qeybihiisa kala duwan, engineer qeybihiisa kala duwan. Haddaa businesska aa qaad, sida aan hadda economic, accounting, commerce, waxaa idil haddaa qaad, course-kaa rabtid aa jeceshahay oo hoobkaaga aadi kartaa. Run ahaantii dugsiga sare markaa horta aan primary aan joognay, macallimiintu way noo sheegi jireen, waxay dhihi jireen meeshan keliya Aqoontaada bisa ku dhisaysa, laakiin secondary ay aqoonta fiican ay ka bilaabanaysaa. Marka mar walba waa inaad dadaashaan ay nagu dhihi jireen macallimiinta primaryga. Run ahaantii marka aan imaaday secondary ayaan ogaaday inay waxay macallimiinta inoo sheegi jireen inay run tahay. Markaas ayaan haddana macallimiinta intaan la kulannay ay noo sii sheegeen inay tahay inta keliya inaan isdhisno heerkan jaamacadda ku aadi lahayn. Marka sidaa darteed annagana waxaan bilownay dadaal, macallimiintu inay la dadaalaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, ardayda idilna ay rajaynayaan, inaan si fiican u baasno imtixaankeena ugu dambeeyo.
Marka laga soo tago wiilasha, waxaa jiray in Soomaalida lagu xaman jiray gacan bidxayn la sheegay in lagu hayay gabdhaha, sida in aan la geyn goobaha waxbarashada, halka taa beddelkeedana lagu hayo guryaha si ay u qabtaan danta reerka u gaarka ah, sida mayridda dharka, karinta raashiinka iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Inkasta oo aan si waafiya hadda loo oran karin waa laga soo gudbay, haddana waxaa muuqanaya inuu isbeddel jiro oo gabdho badan ayaa dugsigan wax ka baranaya, mustaqbal ahaanna meel fog hiigsanaya.
Waxaan bilaabay 2008-dii. Waxaan ka bilaabay dugsiga hoose, Waaberi Primary School. Run ahaantii waxbarashadeeda waxaan soo qaatay waqti aada u wanaagsan oo aan kusoo qaatay degmada aan ku dhashay. Waxaan ku dhashay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Run ahaantii aad ayaan u ammaanayaa macalimiinteeda kasoo qayb qaatay waxbarashadeeda ilaa aan maanta maray heerkan. Waxbarashadeydii dugsiga hoose waxaan kusoo dhammaystay Waaberi ilaa aan bilaabay waxbarashadeydii high schoolka oo aan ka bilaabay iskuulkan aan hadda joogo oo ah Prime High School, oo hadda aan ka gaaray ilaa fasalka form 4. Aad baan ugu faraxsanahay heerka aan ka gaaray, waxaana rajaynayaa inaan waqtigayga kusii dhammaystirto ilaa aan ka gaaro goalka ilaa aan ka gaaro heerka aan damacsanahay inaan waxbarashadeeda kasii gaaro.
Sababtaan waxu baranayo waxay tahay in aan nafteyda horumariyo, wadankaygana horumariyo, dadkaygana aan wax u qabto, aan horumar gaarsiiyo. Awalan aan ka bilaabo nafteyda, then my family aan ku xijiyo, kadib it just mean dadkayga aan wax u qabto iyo wadankayga. Waxaan ka bilaabay 2009kii baan waxaan bilaabay inaan school barto. Tuition aan ka bilaabay when I was it was 2010kii waxaan ka bilaabay class 4.
Iskoolkan waa iskoolka ugu fiican Islii markii la dhaho high school, saasaan ku doorta. Waxbarashadiisana waa high. Waalidiintey iga bixiyo. Haa, waxaa jiro afar gabdhood ay la dhalato iskool dhigto iyo hal wiil oo ay la dhasho asagana iskool dhigto. Intaba waxay dhigtaan high school.
Juhdiga iyo dadaalka la isla qiray waxaa sii dheer in dhammaan ardaydan aysan ka sinnayn himilada oo midba meel ayuu hiigsanayaa. Waxaase xusid mudan in gebi ahaan jihooyinkaasi ay maanta bulshada Soomaaliyeed u qabaan baahi si dhab ah u wada muuqanayso. Haddii uu hirgalo hanka dhallinyaradan iyo kuwa la midka ahi, waxaa hubanti ah in cagta la saaray waddo kol hore laga ambaday.
Inaan noqdo dhakhtar. Dhakhtarnimo waxaa ku doortay it saves, wuxuu badbaadiyaa dhakhtarka nolosha bini'aadanka si uu wax ugu qabto. Micnihii waa xanuunsanaysaa, immediately you have to inaad qofkii waxa ugu horeeya oo nolosha ugu horeysa oo micnihii waxqabadka ugu horeeya waa dhakhtarnimo. Sida aniga aaminsanahay, marka wax barto dhakhtarnimo jecel inaan barto, weliba surgery doctor waxa la dhaho, dhakhtarka wax qala.
Waxaan jecelahay run ahaantii inaan barto maadada aan aadka u jecelahay, accountant, oon doonayo inaan heer aan kasii gaaro ilaa heer jaamacadeed oo aan gaaro guulahayga, oo aan doonayo inaan wadankayga inaan dib ugu noqdo Soomaaliya oon kasoo jeedo, oonan doonayo waxyaabo aada u waaweyn inaan ka bedeli doono insha Allah hadduu waqtiga.
Jaamacadda waxaan jeclahay inaan barto architecture.
Maxaad ku doorataa?
Architecture runaantii waxaan ku doortaa hobbykeyga inaan engineer noqdaan jeclaa. Architecture and designing building waxa inaan bartaan jeclaa.
Maadooyinka xisaabta iyo physicska miyaa isku wanaagsantahay?
Haa, maadooyinka xisaabta iyo physicska, ICT da, intaa idil iskuulkaan ka qaataa.
Haddii aad dhammayso waxbarashada ama aad heer sare gaarto, maxaad jeceshahay inaad noqoto?
Run ahaantii waxaan jeclahay qof dadka caawiya inaan noqdaan jeclahay oo dadka u gargaaro, waxaan bartayna aan wadankeyga aan ku anfaco.
Gabdhuhu waa udubdhaxaadka nolosha reer kasta oo Soomaali ah iyo guud ahaan bulshada, taasi oo marag laga noqday kaalintii waxqabad markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Markase laga soo tago kaalintii ay ku lahaayeen samata bixinta, waxaa sii dheer in kuwa hadda waxbaranaya ay leeyihiin tiigsi kale oo waxqabad, iyagoo wata halku dhig ah "Gabar waxbaratay waa qoys waxbartay", sida haddaba qaar ka mid ihi ay ka dhawaajinayaan.
Aad buu qaali u yahay gabdhaha. Waxaan aaminsanahay inay priority-ga koowaad ay leeyihiin. Waxaana leeyahay, waqti baad hadda haysataan, waqtigaa iska luminina. Waqtiga aad haysataan maanta hadduu idin dhaafo, waqtiga dhallinyaranimada aad buu qaali u yahay, waa waqti inaa helaynin. Waxaan leeyahay, waqtigiina uga faa'iidaysta si aad wax u barataan oo u gaartaan waxyaabaha dunidan casriga hadda aad bay u horumarsan tahay. Asidhihina weli waqtigii baadiyaha iyo Soomaalidii waagii hore la joogaa oo ahayd gabar oo ay dhihi jireen gabar waxbaratay waxba ma tarto, micnaha gabdhuhu jikada unbay u dambeeyeen. Taa waa laga soo tagay oo hadda gabdhihii baa dunida hogaaminaya. Waxaan leeyahay, higsada oo gacan qabta adduunkan hadda casriga oo qaybtiina ka gala.
Gabar waxbaratay maxay kaga duwan tahay wiil waxbaratay?
Run ahaantii gabar waxbaratay horaa loo yiri waa bulsho waxbaratay. Gabdhahana horumar aada u weyn oo lixaad leh ayay wadankan kusoo kordhin karaa, khaasatan wadankeena Soomaaliyeed. 27-ka sane oo burburka waxa u halgamayay oo garab taagnaa waxay ahaayeen dumarka. Marka waxaan leeyahay, awood baad leedihiin iyo maskaxiyan aad wax ku baran kartaan, waqtigiina ka faa'iideysta waxbarta.
Waxaa aaminsanahay gabar inay wax baran karto, kadibna ay wax qabsan karto, nafteeda horumarin karto, ayna dadkeeda iyo dalkeeda wax u qaban karto. Waxaan ku dhiirigelinayaa gabdhaha yaraan iyo weynaan waxbarashada horta ma lahan. Waxaa arkaysa dad dhahayaan ayagoo weyn dhahayaan wax ma baran karno, waa weynahay, galaas ma fariisan karno. Waxaan ku boorinayaa gabdhahaas in ay waxbartaan. Waxbarashadu ma lahan yaraan iyo weynaan, wax oo kaliya u baahanta waxbarashadu waa dulqaad. Haddii aad dulqaad leedahay, waxaa aaminsanahay inaad wax baran kartid, aa heerna gaari kartid ilaa inta aad rabtid adiga.
Haa, waan ku waaniyey. Wayna jiraan kuwo badan oo saaxiibaan ah oo iskool dhiganin ama dhex oga baxay iyagoo dhiganayo high school. Waana ku waaniyaa mar walba inay waxbarashada kusoo biiraan ay dhigtaan. Maya, waxbarashada inaan heer sare ka gaaraan rabo, markaas kabacdi mustaqbalkayga markaan wanaajiyo kabacdi aan guursado.
Iskuulkan Prime ma aha mid hoy waxbarasho u ah keliya Soomaalida. Waxaa sidoo kale la wadaago dhallinyaro ka timid waddanka Suudaanta Koonfureed. Waxayse aada u ammaanayaan in Soomaalida wax lala baran karo oo ay yihiin kuwo dabci wanaagsan marka martida loo yahay.
Perfect. I like it. Me too. I have the advantage because learning with different people you don't know, it give you the attitude and also you get to learn each other. As I'm in the school now, I can say I've approached like to learn this language, and I'm very happy to be with them too. Yeah. I think we treat each other like brothers and sisters. We have nothing like tribalisms. We call even each other Somali Sudanese because the way we talk and the way we go together, we do everything as equal. We don't have any tribalism. I can say this school is the perfect school I've ever been. Actually, they are behaving just like the way Sudanese are behaving. If we can compare ourselves, like we don't have any difference. The difference is just color, but when we come in terms of continent, we are all Africans. We don't call ourselves blacks or white. So we are all equal as Africans. Yeah.
Si guud ardayda iskuulkan waxa ay leeyihiin maamul si ay xaaladooda guud ahaan isaga warqabaan oo ay isugu xirnaadaan. Hoggaankan ayaa ah mid u dhexeeya ardayda, maamulka guud iyo macallimiinta, waana isha sida dhabtaa u haysa xogta ku saabsan dadaalka jira iyo haddiiba ay jiri karto habacsanaan dhankii ay doontaba ha ka timaado.
Waxaan ahay iskuulka head boygiisa Prime High School.
Maanta aad baan inii soo dhaweynaynaa inaa mataqaanaa aad naga soo booqataan. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dhallinyarada ama dadka wax ka barta Prime High School.
Shakhsiyan iskuulkan maxaad ku dooratay? Sidii ku yaallo uu kaga duwan yahay iskuulaadka kale, shakhsiyan adiga kusoo jiitay?
Shakhsi ahaan horta waxa inta igu soo jiitay waxyaalaha waxaa ka mid ah inaan ku lahaa dhalinyaro oo mataqaana asxaab badan inaan ku lahaa, iskuulku inuu ahaa iskuul mataqaana mar walba la dhihi jiray ardada dhigata ama dhalinyarada dhigata aad bay uga baasaan examska. Waxa hadda la isku dhaafayna waa managementiga iskuulka. Wuxuu ahaayeen dad at least u qalma inay soo jiitaan bulshada. Marka taasaa igu kaliftay inaan Prime imaado.
Ardayda iskuulkan wax ka barata, maadaama aad tahay guddoomiyaha ardayda iskuulka, maxay dadaalkooda halkee gaarsiisan yahay marka loo eego ardayda kale ee Nairobi ayana wax ka barata?
Wallahi horta ardada hadda iskuulkan dhigata waa aad bay u sarreysaa waxbarashadoodu. Aad baa mataqaanaa dadaalka macnihii ay macallimiintu siiyaan extra ay siiyaan oo aysan iskuullada kale aysan bixin. Waxyaalaha xataa waxaa dhacday xataa inaan timeka kusii kala duwannahay ilaa inta 5:30 aan joogno. Intaasna macallimiintu iyadoo aysan ka daalin inay mataqaanaa ay na siiyaan basic needska aan u baahnayn hadda ardadeenna.
Waa tahay, shakhsiyan adiga mustaqbalka waxbarashadaada maxaad u rajaynaysaa?
Horta qof walba horta waxbarasho hami waxbarasho ku jiro guul buu mar walba hamiga ku hayaa. Macnaha hadda anigoo hadda aan isleeyahay haddii aad mataqaanaa iskuul dhamaysid, horta waxbarashadu mar walba dhammaad ma laha. Ilaa heer jaamacadeed, ilaa mataqaanaa finalka ugu dambeeya aan ka gaaro inaan wadaan jeclahay. Laakiinse maadada hadda aan aadka u jeclaa aan damco inaan sameeyo computer science baan jeclahay inaan sameeyo, insha Allah universityga ka sameeyo. Marka insha Allah riyadeena insha Allah way noo rumoobaysaa.
Haddii aad aqoontaasi inta kala tagta Nairobi, yaad jeceshahay inaad ku bedesho?
Horta qof walba oo wax bartay waa inuu difference lahaadaa bulshada. Qofka aan wax baran waa inuu difference ka yahay. Waxbarashada aan waxaan baranay waa inay horta mataqaanaa aan ku bedelno bulshadeennii, waa inaan bulshadeena wax ugu qabano. Marka aniga waxaan aaminsanahay inta hadda ama aqoonta aan leeyahay ama aqoonta aan heli doono inaan ku bedeli doono bulshada Soomaaliyeed, insha Allahna wax badan inaan wax ugu qaban doono insha Allah.
Iskuulka waxaan kusoo biiray 2016ka, haddana waxaan marayaa form 4. Waxbarashadeedana waxaa igaga dhiman, insha Allah waxaan rabaa inaan subiyo January. Waxbarashada heerka meeshaas ay maraysaa.
Waa tahay, iskuulka yaa kaa bixiya, yaana kugu dhiirigeliya inaad wax barato?
Walaalihii iga waaweyn, laba walaalo oo iga waaweyn ayaa maarata waxbarashada iga bixiyaan oon igu dhiirigeliyo oo garabkayga taagan mar kaste. Waan u mahadcelinaa labadoodaba.
Waa tahay, marka aad iskuulka sare dhammayso ee Prime, halkee jeceshahay inaad wax ka barato?
Waxaan rabaa inaan jaamacad galo, jaamacadda markaan soo dhameeyo qof yacni nolosha heer ka gaar inaan noqdo, kadibna maaragta jiilka nagu soo xig inaan caawiyo iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, dhalinta Nairobi joogta adoo kale ah ee jecel inay tahriibaan iyagoo wax baran kara, maxaad oran lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahay tahriibka wax fiican maahan, waxbarashada lagu soo biiro, waayo dad ayaana sugayaan, waayo jiil ayaa naga dambeeya, jiilkaasna dadkay sugayaan waa annaga. Marka waxaan jeclaan lahay dhalinyarada maaragtay aan wax baran inay noogu soo biiraan waxbarashada, maaragtay ay kasoo qayb galaan.
Haddii wax la barto dadka maxaa iska bedelaya?
Dadka wax badan ayaa iska bedelaya, waayo dadka waxay noqonayaan dad oo mature oo caqli leh, waxbarashadana way fiican tahay.
Okay, my goals and my priority if I finish this school, actually I'm doing business management and ICT, the communication and all about information technology. Or in my future, my goals are all I want to achieve is business management, go to South Sudan and also help out about the crisis that are going on here. To me, it's not only about my goal, but to unite people as one. Now people have been saying these people of Somalia and South Sudanese, they are illiterate about why they are fighting and all those things. But it's because of our leaders. This generation we are studying here, mostly in Prime, I'm sure it will inspire a lot of students from South Sudan and from Somalia to go and do their best and help the country get education and also help the young upcoming generation to be educated as they are. So that's all I can say about what I want to be and how I want to help people. Okay, my advice to the people in Nairobi is just that to all my brothers here, whoever can hear me through this TV or through these channels, I'm just glad that I have to raise my voice today. I've been keeping a lot of things inside me that I can't tell, which no one can hear me if I just say them here. Being here in Nairobi is not advantage of just knowing the city or just staying here. You won't be proud of just staying in Nairobi and next time you go to Somalia or South Sudan or anywhere else in Africa saying that you have stayed in Nairobi. Nairobi, like, people are proud of it because they know it's a Is a country where education is best. So you being in Nairobi here, you take the advantage as brother, because all we do here, we are not coming here to live. We are having these different destinations. All you come here is to get your knowledge, then go with it.
Maamulkan qudhiisa maaha mid howl yar oo ubaxan in wax la baro. Waxa uu u soo maray tacab fara badan iyo howshood laga raali yahay. Qadar Aadan Qamaan oo ah maamulaha guud ee dugsigan ayaa arrintaasi iyo kuwo kaleba la wadaagay barnaamijka waxbarashada ee Tanaad.
Waxyaabihii nagu qasbay inaan iskuul ka dhex furno, weliba goob ay u badan tahay bulshada Soomaalida, waxaa ka mid ahayd in bulshada Soomaalida aan tusno iskuulle ayaga ay leeyihiin, dad ayagii ah inay u adeegi karaan, cilmigana ay ka dhaxli karaan dad Soomaaliya iyo dad kale intaba. Waxyaabaha kale oo nagu kaliftay waxay ahayd dhallinyaro badan oo Soomaali ah oo aanan dugsiye aadin, si ay fursad ugu helaan inay wax bartaan oo ay waxbarashadoodii heer hoose, dhexe iyo saraba gaarsiiyaan.
Waxaad inoo sheegtaa ardayda iskuulkan dhigata tiradooda iyo qaabka aad wax u bartaan.
Dabcan iskuulka wuu qaybo badan yahay. Waa qayb ka mid ah qaybaha iskuulka ama branchyada iskuulka uu leeyahay. Boqolaal ardaya baan haynaa oo isugu jirto Soomaaliya, ajaanib intaba.
Waa tahay, qaabkee wax u bartaan?
Systemka haddaan anigu u dhigno waa systemka British systemka, oo waa system caalami ah oo adduunka oo dhan laga wada barto. Waa 2 sano. Marka waxaana u dhigantaa high schoolka. Waxaa kaloo jiro KCSE ga oo Kenya Certificate of Secondary Education.
Qadar ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in waxqabadkoodu aanu ku koobnayn oo keliya inay u adeegaan bulshada inta karta inay iska bixiyaan qarashka iskuulka, hase ahaatee ay gacan siiyaan sidoo kale inta jeebka jilicsan ee Soomaalida ah.
Bulshada markii ay meel ku wada nooshahay way kala tabar badan yihiin. Dabcan waxaa jiro waalidiin ay tabartooda aad u hooseyso. Taas waxaa sii dheer, bulshada Soomaaliyeed qaarkoodba waxay ku yihiin meeshaan ay joogaan qaxooti. Waa dad la soo biilo ama dad gacan kala suga wey. Dad badan ama arday badan oo isugu jira gabdhihii wiilala bay ku adag tahay inay feeska ama lacagta iskuulka khidmadii la rabay bisha markay dhammaato ama termkaba inay bixiyaan. Maamul ahaan iyo iskuulka dhammaan oo isku wada duuban, waxaa jirto arday aan u ogolaanay inay wax bartaan, waxbarashadooda sii wataan ayagoona wax shilina bixin. Taas waxaa nagu kaliftay markaan aragnay inay daacad ka tahay ama waalidka ama walaalka cunugaas gacanta ku hay uusan awoodi karin inuu lacagta ka bixiyo.
Aad iyo aad. Macallimiin baa iskuulkan dhiga, inkastoo aanan ku arkin macallimiin Soomaaliya, haddana qaabkee ayaad ku xulataa macallimiinta?
Ugu horeyn, macalinka qaybtan hadda aan joogno waa inuu yahay at least degree holder, waa inuu yahay oo macalin waxbarashada kusoo takhasusay inuu yahay. Tan kale oon ku xulano waxaa waaye experience ama khibradda macalinka uu leeyahay. Waa inuu ka soo shaqeeyey iskuul ugu yaraan muddo 5 sano ah. Marka khibradda marka laisku dara iyo heerka waxbarasho uu macalinka uu ka gaaray, sidaasaan ku xulanaa macalimiinta. Waxaa xusid mudan macalimiin badan oo ka soo baxday Nairobi University inay hadda iskuulka wax ka dhigaan iyo dhammaan jaamacadaha kale ee waddanka gudihiisa ku yaallo. Macalimiinta Soomaalida ana way ku yaryihiin meesha. Sidaad sheegtayba, waxaa u badan macalimiinta ajaanibta ama Kenyaanka kale ah.
Gabagabadii, fariinta waxbarashada ku aadan aad Soomaalida u gudbin lahayd maxay tahay? Qadar waxa uu Soomaalida fariimay in ay dhugmo hoose u yeeshaan aqoonta iyo geedi socodka lagu baadigoobayo cilmiga guud ahaan dunida, si ay dhigooda kale wax ula qaybsadaan Soomaalida.
Soomaalida fariintaan u gudbin lahaa ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeed caalamka meelay ka joogaan fariintaan u gudbin lahaa waxaa weeye: waxaa nala haray waa jahliga. Mid walboo naga mid ah waa inuu la dagaalamo jahliga siduu ugu fudud oo ula dagaalami karo. Haddii aad awoodid oo Ilaahay wax ku siiyey inaad arday ama wiil ahaada ama gabar ahaata aad iskuul ka bixin karto oo aan ilmahaada ahayn, kuwa kula dhashay ama kuwa aad dhashay ahayn, inaad ka bixiso. Hadday macquul ku tahay oo Ilaahay wax ku siiyey inaad kuwa Kenya jooga ama Soomaali jooga ama dunida dacaladeeda jooga oo kale inaad tabarucaadaha la sameeyo oo dhinaca waxbarashada ama scholarshipka ku saabsan aad ka qayb qaadatid. Bulshada Soomaaliyeed waa inay iskeed ayagada wax isku barto. Soomaali badan oo dhalinyaro ah oo wax barataa jirto oo diyaar u ah inay dadka ayagana wax baraan.
Waxaa jirto soo iskuullo badan oo bulshada Soomaalida ee aas-aastay. Marka muhiimadda waxaa weeye inaanan la fiirinin shilinka, inaan la fiirinin, waa in la isku dayo kaanagii wax bartay inuu bulshada dib ugu noqdo oo waxbaro.
Hubanti ardaydan iyo kuwa kale ee wax ka baranaya Kenya, Soomaaliya iyo meelo kala duwan oo caalamka ah oo ay ka mid yihiin waddamadan Afrika ayaa waxay tahay ubaxa keliya ee maanta Soomaalida ay ku hiranayso si mustaqbalka dambe ay u samata bixiyaan. Waxbarashada ayaa waxay tahay shayga ugu wanaagsan ee qofka uu ku horumarin karo noloshiisa, iyadoo bulshooyinka waxay isku dhaafeenna ay tahay sida ay u kala tacliin iyo aqoon badan yihiin. Intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii waxbarashada Tanaad oo idinkaga imaanayay iskuulka Prime ee ku yaalla xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idila socodsiinayay, farsamada iyo muuqduubiddana waxay ahayd saaxiibkay Sakariye Maxamed Xasan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.